Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu kormeero kala duwan kusoo sameeyey kastamada iyo welibana sidoo kale xarunta maaliyadda ee magaalada Boorama. Wuxuu sidoo kale kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo welibana sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda ee uu joogo gobolka Awdal. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, islamarkaana ka warbixiyey safarkiisan iyo ujeedkiisa, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaana nuu nimi kormeer. Waa kormeer ka mida kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada. Ujeeddaduna waxa weeye inaannu u kuur gallo habu socodka shaqada xafiisyadeeda, cashuuraha kastamka iyo cashuuraha berrigaba, dhaqangelinta miisaaniyadda, habraaca dhaqangelinta nidaamka iswada ee IFMIS-ka af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ayaanu nimi. Waxaanu kaloo nimi inaanu la kulanno macmiisheeda, cashuur bixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee gacanta naga siiya adeegga aanu u xilsaarannahay. Waxaanu soo marray xafiiska cashuuraha berriga iyo xisaabaadka guud, xafiiska kastamka iyo kastamyada aanu ku leenahay kontaroolada. Waxaanu la kulannay ganacsatada, waxaanu la kulannay shaqaalaha. Waxaan doonaya inuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqaysaba. Si gaara waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga ee booliiska oo runtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan nala haya. Waxaan kaloo jecelahay in halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Annagu haddaanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda, xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka cashuurta ku waajibtay siduu u gudan lahaa waajibkiisa. Cashuur bixiyununa sidaasoo kale uu noola shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo. Mabsuud baanu ku nahay habka imika cashuur ugu socdaan. Waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtu waa waxaynu ku dhisannahay qaran ahaan, waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugno amnigeenna, waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno maxaan idhahdaa adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xiriira. Waajibkana saaran waxa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.